Dhool Warsama Faahiye waa hooyo haysata shan wiil iyo carruur ay dhaleen oo dhimirka ka xanuunsanaya, islamarkaasina ay ku gadaaman yihiin duruufo nololeed oo aad u adag, kuwaasi oo ay sheegtay in muddo 15 sana ah oo ay la tacaalaysay xanuunadooda ay iyadana waxyeello u geysteen. Hooyo Dhool Warsama Faahiye iyo wiilasheedani ka xanuunsanaya dhimirka oo ku nool magaalada Gabiiley ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday in lasoo caawiyo.
Shan inan baa iga buka, shan inan oo iskuga way jabiyeen, way jabiyeen, odaygii way dileen oo dhulku yaalla. Wax alla waxaan haystaa ma jirto. Dawlad iyo dibadba iyo docda waxaan ka doonayaa in la caawiyo. Duruuf ma haysto, hoy ma haysto, dhakhtar ma haysto, waxaan ku geysta ma haysto. Kolkaa waxaan doonayaa in la caawiyo, yaan idinka codsanaya. Geedkaasay ku xidhan yihiin. Waxaan codsanayaa dibad iyo dawladba in la caawiyo. Xanuunsanaya carruurtoodii waa kuwa bannaankaasaanu fadhinaa. Ummadda muslimka ee walaalaha inay caawiyaan, hoy hoygii sameeyaan.
Gacanta Ilaahay baana lagu dhergaa. Waxaan leeyahay oon ka codsanaya hay'adaha maxalligaa iyo kuwa dawligaa baan ka codsanaynaa, iyo dawladda hoose oo saaka Gabiley joogno waxaan ka codsanaynaa, iyo ummadda codsanaynaa, shacib iyo dawladba waxaan ka codsanaynaa in dadkaasi naxariisla loo eego oo wax loo qabto oo aan magaransi aan ugu qaylinaa saaka.
Waa shantaa wada waalan iyo hooyadood oy jajabiyeen oo jajaban. Aabbahood way jabiyeen oo uu jajaban yahay oo dhulku yaalla. Hoy ma haystaan, caafimaad ma haystaan oo dhowr iyo toban sano madaxoogu waalan yahay. Caafimaad ma helin. Wax caafimaad lagu geeyo waa qoyskaa saboolkaa ee miyiga laga.
Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa oon dadweynaha ka codsanaynaa, muslimka dhammaantoodba ka codsanaynaa in lana caawiyo oo wax lanoo qabto, hoy lana siiyo, jago lana siiyo. Maxaan ku idhahdaa, aan dee waxaan kuwa cid naga qabato oo meel dhibra geysa oo dawooyina dhakhtarsiisa ayaanu doonaynaa. Ilaahay darsi, Ilaahay darsi.
Si kastaba ha ahaatee, qoyskani danyartaa ayaa u baahan in la caawiyo. Waa Sakariye Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.